فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبي وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray nimco haddii aan helno inaan asaga ku shukrino. Sababta aan ugu shukrinaynana waxay tahay tanna wayno joogaysaa, tu kalena Ilaah wuuna siinayaa subxaana wa tacaala. Shukriga waxaa lagu dabraa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimco ka weyn maxay tahay inuu Ilaahay ku waafajiyo diin islaamka barashadeeda, iyo inaad ku dhaqanto, iyo inaad noqoto qof islaamka wax ka yaqaana. Waa nimco aad iyo aad u weyn. Meeqaa indhuhu caddaadeen oo socodku ka batay oo wax qoraalka ka batay, aan diin islaam qorayn, akhrinayn, baranayninna. Intaasoo buugaag baa guryaha u buuxda, hal xaboo kelimad tawxiida ku qoran ama uu qoray ma jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo. Balse haddii Alla ku waafajiya adiga inaad dhaxalkii nebiyada hesho, inaad dhaxalkii ambiyaalka aad hesho, wax ka sarreeyo ka qaalisan malaha. Nebiyadu waa culimmadu waa warahada ambiyada. Dadkii barta oo ka dhaxla nebiyada cilmi bay ka dhaxlaan. Nebiyada lagama dhaxlo dirham iyo diinaar, waxaase laga dhexlaa cilmi. Qof allaala qofkii dhaxlana wuxuu helay dheef waafir ah oo mar u weyn. Nebigu muxuu yidhi? Annagu shar ambiyanahay nalama dhaxlo, wax allaala waxaan ka tagna waa sadaqo, laakiin waxyaabaha ummaddu ay bareen oo ay ummadda uga tageen baaba ka sarreeya geel iyo lo iyo xoolo iyo dirham iyo diinaar. Sababtu waxay tahay waxay ka shaqayn jireen inay isku xiraan khaaliqa iyo makhluuqa, inay Ilaahay iyo addoommadiisa, inay isku xiraan caalamkaa sare iyo kan hoose. Shaqadoodaasaa ahayd. Nebi kasta oo lasoo diro waxaa loo soo diri an icbudullaaha wajtanibu taaquud. War hooy, Ilaahiina caabuda, taaquud iyo ibliis iyo shaytaanna ka dhaqaaqay, markaa ka fogaada. Taasaa nebi walba loo soo diri jiray. Idan hawshay hayaan waa hawl qadarin iyo mudnaan leh, waa hawl la saraysaa. Ma aha waxa adduunka yaalaa keliya inay ku meeraysanayeen. Xagga saray dadka ku xiri jireen. Waxay tusaalayn jireen risqigan dhulka ay ka raadinayaan inuu xagga sare jiro oo ay kor ka raadsadaan, boqorku ay weydiistaan, salaad ay u tukadaan, ay juudaan wejiga Alla u dhigaan subxaana wa tacaala. Waa dad xaaladoodu saas ay tahay. Sidaa darteed shukriga lana ka raba inaan ku shukrino Ilaahay maxay tahay? Gurigaagaad fadhisaa, meelba ma u socotid, waad joogtaa, cashadadaad karsanaysaa, ama hamwogiisuu kasii shaqaynaya ardaygu meeshuu fadhiyaa, amase mataqaanaa ninku meeshiisuu fadhiyaayo wixii hawl ah yuu kusii qabsanayaa. Haddana wuxuu sii baranayaa diinta islaamka. Hadda ka hor baa Maka waxaa ka dhacday, wiil baa wuxuu guursaday gabar. Mar allaale markuu guursadaa waxaa u timid islaan. Intay tiri, markaasay tiri, adi iyo adigaba, macnaha labadiina anaa idin nuujiyey. Waa laba walaalo isguursatay. Marka albaabkaasayba fadhidaa, waxay kaga dhegan tahayba, labadiina anaa idin nuujiyey. Laba walaaloo radaaco walaalo ku ah oo is aroosay baa tihiin. Suu ku joogi karaa wiilka adoo 7 ku jira, naagtaadii lagaa shaki geliyey, lagu leeyahay walaashaa baad la jiiftaa? Ma joogi kartid, ma nasan karo, ma raaxaysan karo. Faras buu qaatay ama rati buu qaatay, Madiinuu Nebi Maxamed ugu tegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulkii Ilaahayow, gabar ayaan guursa, waxayba albaabka nala gan tahay, labadiina anaa idin nuujiyey, anaa idin mataanaa nuujiyeyo, hooyo radaaca ayaa idin ahay, ee maxaan sameeyaa?
Kayfa waqad qiila buu dhahay nebiga, seed ula joogta adoo saa lagu yiri. Wuu soo laabtay, gabadhii buu iska furay, nin kale aroostay, ayadana nin kale ayay guursatay. Marka meesha maxaa laga fahmayaa? Waa hal xadiid keliya. Intuu ka baxay Maka yuu Madiina u tegey, hal xadiid baa loo soo jawaabay, wuu laabtay. Meeqaad heli kartaa adoo fadhigaaga jooga? Meeqaad heli kartaa adoo qolka hurdada ku jira? Meeqa cilmi iyo xadiid ayaad heli kartaa adoo gaarigaaga saaran? Meeqa cilmi iyo xadiidaad heli kartaa adoo shaqadaada wata? Meeqa cilmi iyo xadiiduu qofku heli karaa? Laakiin yaa ka faa'iidaysaya? Waa nimcadii Ilaahay oo lagu kufriyey. Nimco Ilahay lagu kufriyana ciqaab baa yimaa. Fartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu kufrisaan tacaala. Alxamdu alshukru keliya ma aha shukriga qabato, waa fursadda Ilahay ka faa'iidto, waa in caafimaad Ilahay ku siiya ka. Intaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan nimcadii Ilaahay oo qofku markaa ku shukriyey. Walaalayaal, aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahdino taysiirkan iyo fudan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay uu noo sakhiray waa taskhiir Allee, inaan Ilaahay ugu mahdino, ka faa'iidaysano, khayrka uga faa'iidaysano, wanaag uga faa'iidaysano. Ilahna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhan alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Annakana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwii nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala ku shukriya. Haddaan bilaabo walaasha koowaad, waxay leedahay sheekhana, asalaamu calaykum walaal, waxaad sheekha ii weydiisaa lixda kitaab ee sunnada ah ee waajibka in la barto ayaan rabay inaan maqalno insha Allah. Lixda kitaab ee sunnada ah ee waajibka in la barto ayaan rabnay inaan maqalno ayay leedahay walaashan sheekhna. Fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cilmi in la barta waa waajib. Waxaa dhici karta lix kutub baa jirta, in la bartaa waa waajib. Laakiin waxaa dhici karta su-aal, waxaa jirta lix kutub kutube asaaska u sitaad sita waxbaa la yiraahdaa. Lixdaa kutub qofku haddii uu barto yaaba cilmi inuu gacanta uu ku hayo, waxba ka maqnayn insha Allah tacaala. Cilmi ma dhammaado, laakiin ilaa iyo xad tafsiirkan uu kusii darsadaba. Lixda kutub laba waa saxiixeynkaa la yiraahdaa, afarna waa asxaabu sunanka, sunankaa la yiraahdaa. Waa sita umamaha, Muslim iyo Bukhaari laba dheh, Abi Daawuud, Tirmidi, Nisaayi, Ibnu Maaja. Lix ma haysataa? Lixdaa dhab dheh. Cilmigaa lagaa soo doonanaa insha Allahu tacaala. Cilmi waa laguu soo doonanaa. Book 1 baan dhamey buu yiri, book 2 baan ku xijiyey, book 3 baan ku xijiyey. English waa Muslim iyo Bukhaari ma yaqaano saas. Muslim iyo Bukhaari waa axaadiista ugu saxiixsanee caalamka taala. Bukhaari waa kitaabka ugu horeeya, ugu qiimaha badan, ugu axsansan, uguna saxiixsan Qur'aanka kadib. Afartaa sunankana waa la qaataa, waa la bartaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhan alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta, asalaamu calaykum, waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan idin salaamay adigii sheekhaba, Allah idin xifdiyo. Waxaan rabaa inaad ii gudbiso ila talidaan oo ah mar kasta qalbigayga wuxuu idhahayaa waad dhimanaysaa, xitaa markaad salaad tukanayo ma ku khushuuco, ee maxaan sameeyaa sheekhow, ila tali. Fadal sheekhana.
Go'go yar, go'go yar baa ku jira. Macnaha fahmay salaada markaan galo waa dhimanaya lay dhahaa, saas miya? Waa dhimanaya unbaa qalbiga lay soo gelinaya, marka kuma khushuuco.
Hadday saas tahay, qofka marka uu tukanayo oo geeri qalbiga ka soo gasho, markaas la raba inuu khushuuco. Markaas baahnaa ama loo baahan yahay qofka inuu markaa khushuuco. Marka khoof iyo rajo ayaa nala amray. Marna qofka inuu niyadda gashto inuu dhimanayo, aakhiro la kulmaayo, Ilaahay la kulmaayo, inuu camal fiican Ilahay u horumarsado. Marna bal waxoogaa rajada dhankeeda inuu aado, adduunkiisa iyo wixiisa iyo iska dhex galo waa loo yahay. Waatuu xadiidku ahaa saaca bisaaca ama saaca, oo macnaha loo saacadna cibaadaysta, saacadna tukada, saacadna Ilaahay barya, saacad dad aakhira noqda, saacadda kalena ilmaha la ciyaaro oo dumarka sariirta la aada oo shaqooyinkiina aada. Saasaa marka annaga Ilaahay saas ayuu nabigu tilmaamay sal alla alayh wasalam. Haddaan dad aakhiro keliya u jeestaa oo shaqa guursa oo taas haddii la ahaan lahaa, la samayn lahaa, malaa'igta guryaha noogu soo geli lahayd, wayna salaami lahayd, laakiin lama awoodi karo. Bani aadamka waxaa laga dhigay inuu saacadna xalaashiisa u shaqaysto, saacadna xalaashiisa ku raaxaysto, saacadda kalena aakhir uu wax ka raadiya insha Allah. Marka waxaan kugula talin lahay idinkii dadaal, marna rajo muuji, marna muuji insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Hadda magacaana kasoo galay, laakiin mar walba mayga soo qabsanayo waa xiranayaa. Markuu sheekha jawaabaya aan furi doonaa, markaas ay soo dirsan kartaan hadduu Ilaahay idmo. Sheekh Alfaadil, walaalka ku xiga wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh iyo dhammaan walaalaha, waan idin salaamay. Walaal, waxaan rabaa inaan ogaado qof deyn lagu leeyahay, qof oo deyn lagu leeyahay riba la'aan, bil walbana qayb lagu heshiiyey, bil walbana qayb lagu heshiiyey inuu bixiyo, xaj ma aadi karaa oo ma soo xajin karaa, ayuu yidhi. Marka su-aashaas keliya walaalku wuxuu leeyahay: walaal, waxaan rabaa inaan ogaado qof deyn lagu leeyahay riba la'aan, bil walbana qayb lagu heshiiyey inuu bixiyo, xaj ma aadi karaa? Jazaaka Allah khayran, fadal sheekhana.
Bismillah. Marka xajka la aadayo, qofku inuu xuquuqda bani aadamka iska bixiya, xuquuqda aadanaha inuu iska bixiyo. Haddii diin lagugu leeyahay, man istadaaca ilayhi sabiil maba ku jirtidba. Qofku inuu noqdaa man istadaaca ilayhi, qofkii kari kara. Diinta kuusoo hartay, diinta saad sheegta waa la kala qaadqaadayaa. Matalan diin ayaad adii qof ka qaadatay, waxaa la qoray waqti inaad dhiibto, waqtigii weli lama gaarin, waad aadi kartaa say fuqahadu tilmaamayaan, ilaan ma xalaaloobin, waqtigeedii lama gaarin. Waa koo. Midda hadda aad sheegaysa waxay kaga duwan tahay, bilbil baad dhiibaysaa, bishan baad dhiibtay, bisha soo socota weli lama gaarinoo qofku ma kula hadli karo. Inta u dhaxaysa inta xagga oo aad soo noqoto kadibna bishii usii bilowdo, dhib malena waa la yidhaahdaa, ilaa mudday ku xiran tahay. Taa waa labo. Deen waxaa jirta mutlaq ah, sida Soomaalida isticmaasho, walaalo $300 ii deemi, fartoo ka saara oo iska baxaya, goormee keenay iyo see ku keenay iyo ma jirto, mutlaqa iska furan tahay. Taasna inkastoy fiican tahay in qofku iska bixiyo, haddana dhib malay leeyin haddii qofku uu aado, waayo waa deen iska madax bannaanoo furan. Deyntaan lagu bixi karin waa tee? Deynta lagu dhagan yahay ee waxayga isii lagu leeyahay, ama deen xilligeedii la gaaray, xilligeedii baa la gaaray, ma bixinin, tikidaad goosatay, xaj baad u socotaa, lagaa yeeli maayay leeyihiin. Mar walba duuduub ahaan soo duuduub, qofka inuu xoolo islaameed dimadiisay ka baxsanaato waa shayga ugu qaalisan, xataa haddii waqtigeeda ay dhimanta iska bixi. Kow, waxaa kaloo jirtaa deynta lagugu leeyahay haddii qofkii lahaa uu ku fasaxo ee ku dhaho orod xajkaaga iska aad, haddii Ilaahay tiisi ay oo tii Rabbi ay timaadana waxba kuuma haysto, hadday Ilaahay sama ku keenana waqtiga waa waqtigeedii waad isiin doontaa. Fasaxaas hadduu jirana iyadana dhib markaa kuma jirto. Laakiin mar walbo Deyntina qofka iska bixiyo waa sida ugu fiican insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta walaashan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh. Su-aasheed waxa waaye, aabe iyo hooye, aabahay iyo hooyaday qur-aan ma u akhrin karaa, ama caruurteyda iyo wixii ka faracmaday qur-aan ma u akhrin karaa bay leedahay. Aabe iyo hooyaday laba waalid qur-aan ma u akhrin karaa, caruurteyda iyo wixii ka faracmay? Intaas ay soo qortay. Dhintay ma ku jiraan, laakiin dabcan waa u malaynayaa. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inay dhinteen kuma jirto, laakiin waa loo badinayaa. Hadday nool yihiin baritaan bay noqonaysaa, laisma weydiinaya taas. Laakiin hadday dhinteen waalidka, caruurtooda way u akhrin karaan qur-aanka. Adi waalidka ilmihii adi aa dhashay, ayooyinka waa ilmahoodii, ilmaha ay sii dhaleen, dhib ma laha. Waalidka caruurtiisa waa kasabkiisii, waa shaqadiisii. Waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu cuno waxa ugu fiican waxay awlaadiisu kasbaan, taasaa ugu macaan badan. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca haddii la dhaho, insaanku wuxuu asagoo shaqaysta buu leeyahay, awlaadeeda anaa shaqaystay, waa kasabkeygii. Macnaha maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, wamaa kasaba waxaa lagu fasiraa carruurta marka akhrisayla markaa la mid tahay. Laakiin inta ummad kale soo waco, wax loo qalo, haye waalid qur-aan igu akhriya la dhaho, ma jirto taas. Cuntada uka buu noqonaysaa, sii ha cunaano, ha baxaano, ha duceeyaano. Adigana waxaad dhahdaa Ilaahayow ajirkii sabti aad iga siin lahayd waalidkayga ii gaarsiin. Dadka intaad wacdood oo qur-aan akhriya dhahdo, kutuba u dhiibto, oo markay daalaan ilaa bariis kale maala keenay ka taagan tahay, yaad bariiska u dhigaysaa, habaar inuu kusoo gaaraaba laga yaabaa. Caloosha u buuxi, waxaad siin kartana sii. Saabuun baa la dhihi jira maho, awa xirti saabuun, saabuun baa nala soo siiyey. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa dhahdaa ilaah sawaabta iyo abaalkeeda Ilaahayow ii gaarsii waalidkayga. Saasaa fiican. Laakiin awlaadda adiga aad dhashay ama waalidkaaga haddaad u akhriso qur-aanka, waa kasab ayagu ay shaqaysteen ay lamid tahay insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhana alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaashan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekha, waxaad ii weydiisaa, waxaan maqlay haddii aad salaad ku jirtid oo hooyo ku yeedho salaada waad uga baxaysaa. Salaadaasi sunna un miya mise faralkuna waa la mid? Markaas waxay sii raacisay, ta kale aabbana ma la mid baa hooyo, oo hadduu aabbo ku yeero ayadana isagana salaada ma uga baxaysaa? Fadal sheekhana.
Hooyo aab mid salaad waad uga baxaysaa haddii ay ku wacaan. Hooyada waxaa inta badan loo soo qaataa way ka ajir badan tahay ama way ka xaq badan tahay aabbaha. Salaada laga baxay waa salaada sunnada keliya, waajibka kuma jirto. Salaad dur baa tukanaya, weligiisaa qayliyo, Maxamedow, Maxamedow, shibka dheh, salaadaada wado. Waayo salaadaad tukanaysid waa salaad waajib ah. Laba waajib, Ilaahay waajibkiisa iyo waalidka waajibkooda hadday isku yimaadaan, ta Ilaahayaa ka weyn subxaana wa tacaala. Sunnadaa kuu soo hartay waad uga baxaysaa adoo xiratay iyo hooyo ku wacday. Markay hooyo ku wacday hee dheh, uga bax. Sababta waxaa waaye tani waa sunna, waalidka la ateecana waa waajib. Iyo sunna hadday isku yimaadaan waajibkaa la horumarinaya insha Allah. Laba waajib hadday iskula yimaadaanna kii weyn baa la horumarinayaa. Waajibka Alle iyo ka waalidka, ka Ilaahayaa weyn subxaana wa tacala. Marka ab waa isku mid, salaadana waa looga baxaya, waa salaada sunnada, waajibka kuma jirto insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Walaashan su-aasha ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh iyo walaalaha kale, Ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiro. Marka waxay leedahay: sheekh, haddii qof markuu tukanayso ay aragto ilmahaaga oo isceejinayaan, salaada ma ka bixi kartaa ama ma sacbin kartaa si oo uga fuqo kii wax ceejinaya kii kale tiraahday? Ma sacbin kartaa si uu uga fuqo kii wax ceejinaya? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Adoo salaad ku jira wax dhib dhacaya haddaad aragto, dhowr sibaa kuu bannaan. Dad meesha joogaan hadday jiraan waa u baaqaysaa.
Qofkii sida hadda aad sheegtay, ama sabci samee, sacbis, amase gacanta wax ugu ishaar, ama wax uun samee. Taa hadday ku baaba'ayso waad samayn kartaa insha Allahu tacaala, wax dhiba kuma sug. Wixiiba dhibaato ummad soo gaaraysa salaada, saas waa la samayn karaa. Ilmihii dib ku dhacaya kusii socdaad aragtay, waad badbaadinaysaa haddaad ka gaarsiin karto ummadda ama wax meesha jooga inay aada u baaqdo ay qabtaan, waad samaynaysaa. Wax kale haddii la waayo, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynaya, waad soo qabanaysaa ilmaha. Meel ilmaha qiblada aan ahayn haddaad u jeesato, salaadda way kaa buraysaa, kuwabaad kasoo bilaabaysaa. Haddiise aad awoodi karto dhanka qibladu ay kaa xigaan intaad tallaabo qaado, aas u kala fujiso oo salaadaadii sii wadato, waad samayn kartaa iidana. Haddii adoon dhinacna u leexanin aad saas u badbaadin karto, waad samaynaysaa. Waayo salaada gudaheed rasuulku muxuu dhahay? Uqtul aswadayn, labada madmadow dila, xataa fi salaad haddaad ku jirtaan, waa abeesada iyo dabaqalooca. Haddii saas ay noqoto ilmahan in lasii badbaadiyo, dab ay ku dhacay, koronto qabsan rabtay, waa min baabi awlaa. Marka isku day adoon salaad jabin kaana furmin, shuruuddeedana aadan ku ciyaarin, inaad badbaadiso ilmihii amaad kala celiso. Haddii laakiin ay noqon weyso, kuwabaad kasoo bilaabaysaa insha Allahu tacaala oo qiblada aad ka leexato. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Walaalaha iisoo qoraayo, dadaa waxay iisoo qorayaan assalaamu calaykum keliya, iska buuxsanto uu isxirayaa Paltalk oo dhan. Marka kulligiina idinma soo wada jawaabi karo. Haddaad soo qori kartid su-aashaada, markaan helo okay baa kuusoo qoraya insha Allah. Fadlan intaas la isoo raaci, magacaygaanaad kusoo dirsan karta haddaad awoodid. Sheekh, su-aasha ku xigta waxay leedahay, walaashan waxay leedahay, su-aasha labaadna waxay tiri: waxaan rabaa inaan soo xajiyo, laakiin xaajigayga ilama soo xajin karo oo ilmaha qof aan noo hayso ma haysano. Marka maxay leedahay gabadhu, aniga jameeca ma raaci karaa oo keligay ma soo xajin karaa? Saasaa u fahmay. Waxay tirahday waxaan rabaa inaan soo xajiyo, laakiin xaajigayga ilama soo xajin karo oo ilmihii qof noo hayso ma haysano. Marka aniga jameeca ma raaci karaa? Su-aal kale ayadana oo xajka ah waan iska raacinayaa. Waxay leedahay walaasha kale: asalaamu calaykum walaal sheekha, waxaad noo weydiisaa gabar walaashay ah baa rabta labadeeda waalid oo dhinteen hal mar ma u wada xajin kartaa? Haddii maya tahay, sidee ugu fudud inay uga guddo xajkooda? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax cilmo celiya maba la weynaayaba, soo ma? Wax ilmo celiyo hadda shaqo kala yaaba hayaba, ilmana la celceliyaa. Agtiina xakaas, agtiina xataa saasaan ka maqlaa, ilmo lee lahaa hayaaba. Marka xaajiga inuu ku raaco aad bay u fiican lahayd. Ilmale inuu xajka kaaga haro oo jamiica ku raacsiiyo, wallahi dhibkeeda ay leedahay. Aabe hooyo, hooyada hooyadiis, walaasha walaasheed, walaash mataqaanaa walaashiis, habaryarta habaryarteed, intaas dhan haddii la waayo, kuleejadii aabe ciyaalka la gey jiray. Marka shaqa la aadayaba ilmaha waa la geeyaa. Xajka marka la aadayo waxaa leeyahay maya, ma awoodi kara ana ilmaha noocu celiyaaye, bax adi jameeca raac. Ragga yaysan saa samaynin, ragga yaysan silin. Ilmahaas wax celiya waxaan hubaa ay weynaynin. Gabar aadaasha ah qof waxaa gurigaa loo keeno. Xajka dhan goormee lagu maqnaana? Maxaa lagu maqnaana hadduu u bato xajka? Horta waa 5 maalmood. Sideedaadkuu bilowdaa, sagaalaadka waa Carafo, tobanaadka waa gowrici, 11, 12 ayaa mutashriiq. 5 maalmood waaye xajka. Gadaal xataa ka bax oo markuu shanta maalmood hal beri ay ka dhimanta ama laba beri, shanta markay kuusoo dhamaato dawaaful wadaac 6 maalmood isku soo duuduub, 10 beri maba dhammaba. Maxaa naagtaada isaga diraysaa keligeed? Loo riix riixa, dhinac loogu tuuraa, raggii difaaci lahaa see lagugu aaminay gabadha? Markaa dheysa qabilto waxaa kusii deymaa lagu yiri meelaha ciriiriga ah waa maya. Xajka waana aragtay sanada sanad ka dambeys dadku way sii bataan, ciriiri wuu sii badanaa, dhagax tuuraa la aadaa.
Carafa laga soo lugayna, waxaa la aadayaa Musdalifa. Waxaasoo dhan nin islaam maa kuu qabanayo? Nin islaameed naag kale maba difaaci kartaba. Marka kastoo gadaal isugu noqo bal insha Allahu tacaala, waa meeshii dembi dhaafka laga kasbanayay. Meeshaas haddii shay dembi oo ithmi ah maxram la-aan aad ku samayso, xaggee wanaag lagu sameynaa marka? Marka walaal, waxaa sameynaysaa jamaacana ha raacin, iska sug insha Allahu tacaala inta xaajigaaga kaa raacayo. Qofka qof xajisiiya ka ugu fiican waa nin inaagtiisa. Marka saa sameey, Ilaahina ha idiin fududeey. Midda xigta, hooye aaba hal mar qof wuu ka xajin karaa. Suu uga xajinayaa? Laba qofood oo xajisay buu lacag u kala dhiibayaa. Kan wuxuu leeyahay hooyaday iigu xaji, kan wuxuu leeyahay aabahay iigu xaji. Waa isla halkaas xaj yaa hooyaday aabbaha laga xajinayaa. Adiga haddaad horay u xajisay waad u xajin kartaa, hal qofna lacag sii. Haddaadan adigu horay u xajinin ma xajin kartid, laakiin lacagtaad dhiibi kartaa. Qof horay u xajiyey waa ka xajin karaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Walaashanna waxay ka hadlaysaa qolka hadda aan ku jirno oo kale, magacyada kalaraa saaran oo lacag baa lagala baxaa. Marka waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, iclaanka midabka ah ee magaca la marsado Paltalkga waxaa ku baxa lacag badan oo ilaa $50 ilaa $100 ah bishii, ma dembi baa ku jira?" bay leedahay. Yani ma magaca hadda ani xataa keyga guduudkaana saaran lacag waaye. Marka waxay leedahay lacagtaas la saaranayo ma dembi baa ku jira? Intaasay soo dirsatay. Fadal sheekhana.
Ani ma ii saaran yahay? Ani dembiga ma ku jiraa? Ma ii saaran yahay? Maasha Allah, aada amahadsantihiin. Kalarka kule xun baa loogu talagalay baan filayaa. Dadkan hawga ah kooda oo iska fadhiya lacag lagama qaadin miya? Waana fadhiyaan. Anagii waa fadhinaa, laakiin lacagna waa nala ka qaaday. Isku mid nahay. Kistaas yaroo nuur nuurkan baa la dheeryahay. Asbaab fiican hadday jirto dhib ma laha. Ko ta labaad ee saanoo kale haddii la yahay kulligeen horta haddaan wada kalar saarano, xadgudub israafa imaanaya. Marka waxaan filayaa dadka ugu madax roon roon, qofka laisleeyahay amaan amuusan kalar la-aan dhibayaa, qofka darsiga akrinaya oo kale, kole inta badan dadkaas unbaa saarta. Marka wixii daruuriya noocaas oo kalea dhib kuma sugna insha Allahu tacaala. Laakiin anagoo dhan kii wax akrinayay iyo kaan akrinaynin, kii iska fadhiya meesha, kii caadi kusoo geli karay, dhammaan haddaan 100 100 dollar dhiibno, marka israaf inuu soo galo waa suuragal. Marka inteenaan hadda israafnay oo noo saarsaaran yahay kalarada, waxaa Ilaahay noogu badbaadinayaa inta kale caadi usoo gashay ee madowga iska wadata. Marka insha Allahu tacala hadday saas tahay dhibi kuma sugna, mashaakil ma laha. Laakiin dhammaanteen haddaan wada noqono, marka way dhici kartaa inuu dembi naga soo gaaro. Kalar la marsado meesha lagu soo waxeeyey, haddii qarash aan ku bixino, dad kalena ay u baahan yihiin qarashkii, marka taasoo kale dhib bay keenaysaa. Laakiin wixii madax ah iyo wixii mataqaanaa maamul wada iyo dadkaas haddii inta waxoogaa la kaleeyo, inteena kalena aan caadi noqono, markaa dhib ma laha walaal insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Kalarka haddaa ku daro, kalaradan keliya looma marsado inuu qofka magaciisa kalar iska noqdo. Waxyaalo badanaa jirto oo dadka lacagta ugala baxaan. Waxaa ka mid ah hadda qof markaad privateka kala hadlaysid waxbaa iska soo boodi kara. Idinka dabcan oo aragtaan gabdhaha tihiin, wiilashan hadday usoo boodaan dadka qaawana iska soo boodaan. Marka qaarkood aniga igu dhacday, wax badan oo igu dhacday. Qolkeena laftigiisa, qolkan hadda ku jirtaan intiina madow wadata, hoos qoraal baan kugu soo qoraa mar walba. Maalin xataa waaba sawirayba qoraal. Hadda ayaaman waxay bilaabeen hoos inay noogu soo qoraan "Jesus waa Ilaahay". Idinka qaarkiina arkaysaan inuu Jesus Ilaahay yahay ama Kiristaanka saasay dhahayaan, like waxay kas u sameynayaan waaye. Marka qofkii kalar wata Wuu iska xiri karaa, waxaasoo dhan ma arkayo, privilege waa haystaa. Marka adi haddaa u gadatid inaad waxaan dhan iskaga xiraysid, dabcan waa daruura haystaa, soo maahan? Waxbaa iska ilaalinaysaa. Sabuuradda ma kusoo qorayaan meesha hoose xayeysiin baa kusoo baxda, soo maahan? Xayeysiintaasay kusoo qoraan. Marka qaarkood wax walba iska soo geli karaa. Haddana way sii casriyeynayaanoo wax lay kusoo darayaan se idinka dadka muslimiinta u dhibaan. Anyway, marka waan ka soconayaa. Sheekh Mafaadil, su-aasha ku xigta walaalku wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, aan raal noqday haddaa qoslo. Ani koleyba ma u yihi dadka su-aalaha gudbiyo, waa ku cusbahay. Marka marka qaarkood inaa qoslaa laga yaabaa, marka waa raal noqonaysaan. Asalaamu calaykum bay leedahay walaashan. Sheekh, ninkeyga wuxuu rabaa in oo hooyadiis keeno, laakiin hooyadiis mar kasta oo aan waco waxay idhahdaa "Naa uur ma leedahay?" Markaan maya dhaho, waxay dhahaysaa "Waad isdurtay, soo maahan?" Waxaan ku dhahaa "May hooyo, Ilaah ayaa ka markhaati ah, isma durin." Laakiin waxay idhahaysaa "Waad isdurtay ee ha isdurin." Marka haddii ay timaado hooyadaas, sidee ula dhaqmi karaa bay leedahay haddii ay saas idhahdo? Saas ay tahay, cunuga iigu yar 1 sano ayay jirtaa. Jazaak Allah sheekh, maxaad igula talin lahay leedahay gabadhaana? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidka, khaasatan hooyooyinka, aabbaha midin dhahayo, shaqo aan loo dirsan ba iska galaan, howl aan u aalin weli, khaasatan markay kastoo weynaadaan. Gabdhaha wax dhalay, khaasatan gabdho dhalay oo meesha fadhiyo, digtoonaada. Islaanta waxaa la yihahdaa markay kastoo kor u badato, waxbay un shaqo ka dhigataa. Maxaa ka galay hadda duroog idimaa loo dhalooya? Waa maya. Ninkii wax qabay ayaa raali ah. Marka yaabka iyo tan ugu darane ama kaaga badan saas waay, way jirtaa. Wiilaa wuxuu guursaday gabar. Meerka inaan u sameeyey in kalena kala ogeyn, laakiin waa ka qayb galay arooska. Waa imaam masaajid Jiddaan joognay. Way baxdaa, maya, waxay dhahdaa hilib soo gata, sarar iyo lag iyo xibingaabta iyo ma kala taqaani horta hilbaha mise lafta iska dhahdeen. Hilibka in lakala bartaa fiican. Hilib hebel isii, hilib hebel isii. Hadhow haddaa naa guursatid, lafta iyo soo bixle waa iska dhehe. Wax kasta inuu laf ku ahaadaba la rabo. Garabka, cududa, ii sheeg, lugdheerta, sararta, feeraha, waxyaaba badan baa jirtaa. Marka gabadha wiilkan waa baxayaa, waa usoo gadaa, marka wuu keenayaa mar walba. Suu u keeno waa jarjartaa, digsigay ku shubtaa, dabkay saartaa, kulli maraqaa laga cabayaa, maasha Allah, hilibkiyaa la cunayaa, qiyaasaa la yeelayaa. Markii dambe habartaa Soomaali ka timid, waa hooyadiis, hooyadiisaa timid. Dhaqankii bay fiirisay, waxay tiri cunugaaga waaba khasaaray, kama noolee, intuusan ka noole asaa la nooleynoyaa, soo maha? Lacagtiisa dibka dhulka lagu shubi maayo, asagaa la siinoyaa. Habartii way ka daba qaadatay gabadhi. Hilibka markuu saas u keenaba, iyadaa dafsii heeso bacda, midiya soo qaadaysa. Islaam waa yeeli waay, haddii midida goysa ka waran, ma dhib waay, ha gogoynaysaa, ka dhigaysaa suqaar oo kale ah. Inta kale intay wax ku xirtay talajada gelinay. War hooyo, waa anaa lay ku faraha kala bax imaya, saligaaga ku fadhiiso, adi tusbaxaaga qabso, cishaa'iga markaad tukato subxaana Allah, alxamdulilah badi, fadhigaaga anaa hilibkaaga, dooradaada, caanahaaga kulli kugu keenaaye. Maya, ayadoo neftuurisa jikada soo gelay. Aqiina waa lagu kala tegay gurigii, waa la furay gabadhii. Wiilkii lacagta lahaa ee soo shaqaynayay ee hilibkii keenayay, waxaa sameynaya juuq male, raaliyo ka yahay.
Ilaahayaa siinaya, Allah keenaya. Intaad xaaskaaga ka farxisaa Ilaahay kaa farxiya subxaana wa tacaala. Ma ogtiin horta taas? Gabadhaas guriga kuu joogto inta ay faraxsan tahay, ay kugu qalbi furan tahay, yaa Ilaahay ku qancinaya subxaana wa tacaala. Intaad qanciso waa caruurtaada, intaad ka farxiso yaa loo shaqaynaya aan ayaga ahayn? Xaggee geynaysaa waayahay xoolaha? Marka waxaa loo baahan yahay sodoyaasha inay bal intay Ilaahay ka cabsadaan guryaha kooda way soo dhisteen, way soo dhaqdeene, inay kanna dhisaan, ay sii dhaqdaan, ay sii dhaqaan. Waa shay muhiimoo loo baahan yahay. Si toosay ula hadlaysaa, naya naya, muxuu ku siiyaa? Naya, dahab ku gaday? Maxaa loo xiri jiray iyada? Kuul. Habartan hadda dahab dahab dhahayso, maxay ka taqiini dahab? Kuul, kuulaa loo xiri jiray. Erig markii raaci jirtay wax ka soo baxday guri islaameed, walow gabadheedaba ha ahaadee, ay rabta inay dumisa. Marka soconayso waxaa la rabaa guriga inaad kabtid, ade inaad wax ku dartid, inaad waxaysid. Hooyooyinka wiilasha dhala u badane qaaraa waxay u maleeyaanba wiilkeeda inuu khasaaray. Hooyooyinka gobol ka mid ah, andhehe gabdhaha la qabo, ninka waxba maba haystaba. Wallahi way dhacdaa, meeshaanay ka dhacdaa aan joogno, dibaddaa loo jiraa. Walaasheeda 100 usoo dirayso, walaal kale 50 usoo dirayso, bishi waxaa laga yaabaa 200 inay uga timaado bannaanka. Gurigeeday ku kabaysaa. Wallahi hooyadiisaa imaahayso, waxay arkaysaa guriganoo islaantan wanaajisatay oo fiicnaysay, cunto fiican, oo igaarkeygii wiilkeygii leeb leedahayba, alla go'yey, alla kan ma noola, alla kan wax meel ma dhiganayo, alla kan saamaxan yeela, asaa la kabooya. Maalintii laysku soo baxo oo halis tirsado la dhaho, qof kasta wixii uu keenaayo mayna soo noqonaya wiilkeeda. Waxaa laga yaabaa in daalac loo raacdo. Marka in la fikiraa fiican. Waxaana xoolo adduun, beri maxaa cunaysaa lagama fakero. Ilaah wuxuu dhahay ama athar ay tilmaantay, raashinka berita i weydiisanina, sidaan anigaba idiin cibaadada berito. Salaad beri mana laka rabaa hadda iisoo horumari muna dhaha Ilaahay waa ma jirto. Idinkana saasoo kala sameeya. Quud maalmeed qofkii risqigiisu noqdo quud maalmeed, waa ninka adduunka ugu sarreeya, ugu taajirsan. Agtaada quud maalmeed ku yaala, maalinta waxaad cunaysaad haysataa, ma aha berito. Marka gabadha waxaan leenahay, islaan haddaba ma isdurtaa iyo saa maa tahay iyo kan maa tahay kugu hayso, way dhici kartaa beri inay dhib kugu keento, laakiin waxba ha hor istaagin. Ha la keeno, gacanta ku qabo, xanaaneey, wanaaji, hadalka u qurxi, hadalka u wanaaji. Saasaan kugula talinayaa. Sharteeda Ilaahay baa kaa qabanaya insha Allahu tacaala. Sharteeda Ilaahayaa kaa qabanaya, kheyrkeedan inuu Ilaahay ku waafajiyo Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Saaxiibka dhig iyadoo dhanba. Marka dhibkan haysta waxaa waaye oo kale gabdhaha haystaa, sodohdiiba waxay ka dhigaysaa meelbay meelay ku xiray, meelay ay ku leexini. Lama yeelo, ayadaa saaxiib laga dhigtaa. Soomaali maxay dhahaan? Waraabe godkiisa agtiisa la degaa. Waraabaha ma rabtaa inaad ka badbaado? Gurigii deris la noqo, asi wuu baxa, bannaankuu kasoo qaraabana, wuxuu soo cuni kara wuu soo cuna, wuu soo noqonaa, soomaa wuu ku taabanaya. Marka adi marka hooyada sodooyinka saaxiiba ka dhigta, u sheekeeya hadalka ka soo baxayo dhanba. Haddii aad mar aragta hadal fiican inaysan keenaynin, waaba laga hortagaaba. Intaysan sheeko bilaabinba waa loo sheekeeyaa. Waxa waaye haddii ku dhahda waxa waaye looga hormaraa, waxaa jira ooga hormar adi intee fursadba ha siinin. Waxyar kadibna cashadeedii waxeeda u keen laf weyn hilib ah oo si fiican aan loo karinin, aragti hoosta usoo dhig, kaasay ku mashquul oo dhan. Inta ilkan saas ma jiraane, inta ka jiid, kan jiid, kan jiid, intay ku jirto hurdaa qabanaysa. Marka saasaa la sameeyaa insha Allahu tacaala. Marka waxba ha dhibaataysanin, waa waalid, ha isdhihin saasay ku dhihi jirtaye, iska celi, ka aamus.
Ka xir maya, taas yeelin. Saaxiibta xamiimadda ah sodohdaa ka dhig insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeye. Sheekh, taladan ku xigtana walaasha waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaad igala taliso ninkeyga. Ninkeyga aad baan u jeclaa, waana kala tagnay. Waxaan kala maqannahay muddo 6 sano ah, ilaa iyo haddana ma rabo inaan guursado. Asagii lee niyadda ku hayaa, asagii lee niyaddeeda ku haya oo ka bixi la. Maxaan sameeyaa sheekh? Waqtigana wuu socdaa ayay leedahay, asagaan jeclahay. Maxaa igula talin lahayd? Fadal sheekhana.
Waan jeclahay keligeed ma soconayso oo adi keligaa ah. Jacaylku wuxuu ka socdaa labada daraf, waa labada dhinac. Waan isjeclahay amaa leedahay maydheh, waan jeclahay waxay tiraysa ma laha. Ko talabaad shalay markii lagu furaaye tuugi weysa, walaalo waa ku tuugaha i furin, walaalo waa ku jeclahay i furin, walaalo indhahaygan kaa waxaa nin waaye indhahayga iyo xabadkayga iyo beerkayga haddaa dhahdid adaa leh. Marka way kaa hoos baxday baa filaya sooma way kaa hoos baxday. Waa is adkaysay. Dumar qaarkood waa sidaa, waa is adkaynayaan. Waa ku furaa walaa ifurbo, waana beenteed, ninkay rabtaa. Dumarba waxaa laga sheegaa waa ku furay markaa la dhaho dhiig caadi u yimaadaa, hadda hadday ka qubaysatay xataa naxtinta uu leeyahay dartiis. Marka waxaan dhahaynaa, ma u sheegtay, ma la hadashay oo ma tiri waan ku rabaa isku soo noqono? Muxuuse kugu jawaabay? Haddaadan weli dhihin hadda dheh. Hadduu ku dhaho haye, dhib male, 4-taa sane iyo 8-daa sanee dhaaftaye meer cusub baa laguu saynaa hadday 3 dalqa dhammaanin waa isku soo noqon kartiin. Xataa haddau nin idinsoo dhex marin mashaakil ma laha. Laakiin haddii intuu kugu daadiy uu ku dhowraali bes waaye aniga ma kuu soo jeedi, calooshaada adkayso. Ilaahay ka bari mid asaga ka khayr badan kuna ilowsiiya inuu Ilaahay ku siiyo, waa la helayaa. Umu Salam waxay tiri baa la yiri, Abu Salam markuu iga dhintay rasuulku duco i faray baan soo xasuustoon ku ducaystay. Markaan soo gaaray ilaahu ninka khayr badan Abu Salam iigu bedel, waa istaagay buu waa dhihi waayey bay tiri. Waayo ninka khayr badan inuu jira maba umalaynayba. Abu Salama nin ii bedeli kara caalamka maba umalaynayn inuu jiro. Laakiin Ilaahay nebigiisa ducaduu i baray ayaan iska kaamila iska dhammaystiray. Nebi Maxamed ay soo doontay bay tiri calayhi wasalam. Nebi Maxamed bay zawjad u noqotay. Nebi Maxamed gabdhihiisana jannada uu ku guursanayo ayay ka mid tahay. Asaga le, asaga le, asaga le waxay kaa gaari doontaa alla kanna ma jooginka. Taas waan kugula talinayaa. Asidan iska duubduub, haddii kale xagga ku tur. Nin Ilaahay ka bari oo ka bari, nin fiican ahludiin ah. Asaga hadduu quraaci qadi ku siin jiray, midaa quraaci qadi cashaba ku siinaya helaysaa. Markaad wiil dhasho, hal fantar hal faraati mid kuu soo gadi jiray hadduu ahaa, mid laba kuu soo gadaad helaysaa. Kaas waa ilu gooyey, habaar qabahaasaa, arkaas akhir ma cafinin, al ku kaa keena. Ilahay kuu sakhira insha Allahu tacaala ama ha kuu sahlo. Marka waxaan ku dhihi lahaaba isagoo iska duuduub, Ilaahay bari kaa insha Allah. Dadku isku mid ma aha. Wabillahi tawfiiq.
Baarak Allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Saddexdan su-aalood waan kasoo gabagabeyn doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay walaasha: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, markaan akhrinayo Qur'aanka Kariimka, aayadaha sujuudda markaan soo gaaro, inaan sujuudo ma waajib baa mise waa sunno oo waan iska dayn karaa markaan rabo? Yacni sujuudda, sujuudu tilaawa ma sujuud ma waajib baa mase waa sunno? Fadal sheekhana.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sujuudu tilaawa waa sujuud la sujuudo marka qofku Qur'aanka uu akhrinayo ee uu soo gaaro ayad sujuud. Waajib ma aha, waa laga karaa. Rasuulka sal allahu aleyh wasalam ayaa hadda ka hor intuu xaajo aaday yaa nin saxaabiya dadka dujinayay.
Aayad sujuud buu soo maray, wuuna iska watay. Nebigana gadaal buu ka yimid, wuu iska sii watay. Markii laga baxay ayaa wuxuu yiri, nebigaa la yiri, adigii imaam noo ahaaba ma sujuudin. Iska wadanaynaa. Cumar mar allaale markuu soo gaaro khudbada aanu akhrinay aayada sujuud uu akhrinay, wuxuu dhihi jiray, aayad sujuud baa nagu soo dhow, qofkii raba wuu sujuudi karaa, qofkii rabana wuu ka tegi karaa. Haddii laga tago qofka lagu ciqaabayo oo lagu cadaabayo ma aha. Waxaan hadda laysku cadaabayninna waa sunna may noqonayn. Marka waa sunna mu'akada waa la dhihi karaa, waa iska sunna la dhihi karaa. Mar haddaad sujuudda marna aad ka tagto waad samayn kartaa. Wax qasab ah oo haddii aad ka tagto Ilaahay kugu ciqaabayo ma aha. Aayadaha sujuudda marka lasoo gaaro sujuudeeda, laakiin in la sujuuda fiican Allahu tacaala. Nacam.
Baarak Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala hakuba. Su-aashan wax badan bay soo lalaabatay, laakiin maadaama haddana gabadhan haddana soo dirsatay, gabadha cusub inay taa uma leenayo, waxay leedahay: asalaamu calaykum akhi, gabadha xaydka markay qabto ma u bannaan tahay inay qur-aanka akhriso eena kitaabka qabato? Su-aasha ugu dambeysa sheekh, gabadhanna asalaamu calaykum badanaa loo soo qoray. Waxay leedahay: waxaa ii weydiisaa sheekha, haddii assalaamu calaykum lagu soo qoro ood niyadda ka dhahdo wacalaykum salaam, khasab miyaa inaa usoo qorto qofkaas si qoraal ah? Labadaasaan kusoo gabagabaynaynaa sheekhna, fadal.
Bismillahi raxmaan. Waxa su-aasha soo celcelinayo masalada khilaafi ah taasaa keenaysa. Markaan isku soo duuduubno, dhinac kasta aan kasoo qaadno, waxaan leenahay gabadha xaydka qabtaa dugsigana aada, macalimadana ah, qur-aanka ha dhigto, ha akhrisato, dhib ma leh. Laakiin kitaabka qur-aanka yaan la taabanin, kitaabka qur-aanka ha la dhaafo insha Allahu tacaala. Gabadhahan ama su-aasha ugu dambeysa ee dhahaysa assalaamu calaykum haddii la iisoo qoro qalbigana aan ka dhaho, ma qasabba inaad qofka u qorto? Wax qasab ka dhigayaa jira. Hadda fiiri, ama waxaad ku jirtaa Viber, ama waxaad ku jirtaa Imo, ama waxaad ku jirtaa qolkan hadda aan ku jirno oo kale, assalaamu calaykum baa laguu soo qoray, afkaad ka dhahday wacalaykum assalaam, qofkii maku maqlooyo, muxuu kusoo qorayaa? War maa salaanta naga qaadid, soo maa mana yasaysaa, hoos ma ii dhigaysaa, salaam ma rabtid miya? Maantao dhan wacalaykum asalaam wacalaykum salaam baan afka ka dhahayay, laakiin wuu qancayaa. Marka taasaa waajib ka dhigaysa inaad markaa u qorto, aad bayna u fiican tahay. Kii kuu soo qoro u qor, kii afka kaa dhaho afka ka dheh, kii kuu ishaaro u ishaar, saasa ma aha. Marka saasay markaa ku fiican tahay insha Allahu tacaala. Marka waa qasab inaad u qorto si uu u qanco qofka kuu soo qoray. Haddii kale cuqdad uu kaa qaadaa, wuu iyasaa buu ku dhihi karaa, war waxaan salaanta diidayo ku dhihi karaa, salaantao dhan buu kaa goosan karaa, mashaakalaad baa imaan karaa. Calaykum assalaam aad u qorto wax weyn ma wa sa baa la qoraaba waqtiyadan, wa ba miya ma aqaan, wa ra miya, saasoo kale ah, wax weyn ma kugu qaadanayso. Marka ha loo qoro dadka insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik Sheekh Mufaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, maalinta qiyaama Alla subxaana watacaala kula soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Saddex walaalo baa ducooyin soo codsaday, marka qoraaladoodii un baan akhrinayaa, kadibna sheekhan kusoo dhaweynayaa si uu ugu duceeyo iyo inteena kaleba qolka ku jira. Walaasha kooda waxay leedahay: walaal, caruurta iga xanuunsan ha laygu soo duceeyo adiga iyo sheekhaba. Walaasha ku xigtana waxay leedahay: walaal, hana lakugu soo duceeyo dhalinyaro aanu cibaadada ku adag kugu taag weyn nahay iyo inay dhalinyaradaas ixtiraamaan waalidkooda. Gabadha kale waxay leedahay: walaal, anigana arrin baan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ii fudeediyo, haddii kheyr ii tahay iigu soo duceeya. Gabadha ugu dambeysana waxay leedahay: asalaamu calaykum, waxaan rabay duco khaasa inaad iigu duceysaan. Waxaa shil galay xaajigeyga oo bas uu waday, wuxuuna ku dhacay gaari kale. Gaarigii kale ayaa qofkii saarnaa dhaawac adag ayaa gaaray, waxaana loo gudbiyey maxkamad. Wadamadan gaaladana way iska adag tahay xaalkooda. Iigu soo duceeya in Ilaahay naga xijaabo shartooda insha Allah. Fadal sheekhana, marka intaasoo dhan iyo dhammaanteen, baarak Allahu fiik.
In ducada soo qoratayba ama codsatay, Ilaah muraadkooda Allah u sahlo.
Dhallinyarada baadiyaysanee cibaadada taagta looga la-yahay ee shaydaanku ka adkaadayna Ilaahi subxaana watacaala ha ka furfuro oo kuwa cibaadada jecel oo salaada tukanaya Ilaahay ha ka dhigo. Gabadha caruurta u baahan Ilaahay caruur baariyaal ah jirhkeeda Allah ka soo gooyo. Xaajiga asagana shilka galay Ilaahi subxaana watacaala ha u dhib dhaamo, si fudud oo sahlna Allah ugu dhammeeyo. Rabbi subxaana watacaala maxkamadda iyo dhibaatada hortaaganna Ilaahay sahal iyo suhuula Allah ugu soo gebagabeeyo. Caruurtana dhammaantood iyo dhallinyarada kuwa waalidiintooda adeeca Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaan guud ahaan muslimiinta dhammaan inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta dhibtoonna Ilaah dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, intii muraad leh muraadkooda khayr Allah u sakhiro, waalidiintiina Allah noo xafido, intii dhimatay ciidda ka hoos martay Ilaahay beer beeraha jannada Allah uga dhigo, qabrigooda nuur iftiin Allah ku siiyo, in alaala inta noolna Ilaahay korkeeda ha ku xafido, cibaadadooda ha Allah u xafido, caafimaad taamana Allah noo siiyo, intii cilmi doon ah cilmiga Allah u sakhiro, diinta Allah idin wada fududeeyo, meelaha aad joogtaan Allah idinku wada xafido, qof kasta khayrkiisa iyo wanaagiisa Allah waafajiyo, shari shaydaanna Allah naga xijaabo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.